Fact, hadalkaygu wuu ka badan yahay laba kelmadood, waa in fact waa saddex kelmadood. Tan koowaad waa tahniyad, tan labaad waa guulihii hadda la tilmaamay inaan sii xoojiyo, tan saddexaadna waa dardaaran. Qaybta koowaad oo tahniyadda ah waa wax allaale waxaad meeshaan ku aragteen waxaa sababay shaqaalaheenna oo la siiyey dee fursad ay ku tusaan kartidooda iyo aqoontooda. Leadershipka wuxuu qaadanayaa guusha, laakiin waxa meesha la raba inay u haraan waa shaqaalaha. Marka waa idiin tahniyadeynaya dhammaantiin, laakiin wax badan baa haray, insha Allah. Tan labaad, guulahan rabaa inaan in yar soo koobo. Run ahaantii labadeeda department labo strategic thinking ayaan ka qaadanay. Qaybta oo research statisticadka waxaa xoogga saarnay in visibilitygeena ay badato. Waa ka xumaya erey English gelgelinayo. Visibilitygeena inay kor u qaadato. Taas runaantii waa muhiim bay u tahay credibilityga institutionka. Qaybta shatisiintana waxaan xoogga saarnay risk based approach wax la dhaho, oo runaantii muhiima, maadaama dadkii ay shaqaalaha ay yihiin shaqaale aad iyo aad u tababaran. Maanta waxaa muhiima inay caalamka la jaan qaadaan, and risk based approach waa waxa sida loola jaan qaada caalamka, insha Allah. Guulaha haddaan soo yaro koobo, qaybta statisticada haddaan ka bilaabo, division statisticada waxay suurtageliyeen in aan Soomaaliya maanta ay qayb ka noqoto waxaa la dhaho EGDDS. Waa meesha statistic systemska caalamkoodii lagu ururiyo oo ay IMF ay ka tahay custodian. Shaqadii tiimkaas ay qabteen oo Cabaas leadka ka ahaa waxay noqotay guul weyn Soomaaliya inay usoo xareeyaan. Shaqadaasna waa in la sii wada hadduu Ilaah yiraa. Qaybta monetary and economic analysiska shaqo badan ay qabteen ayagana. De waxaa waa aragteen quarterly economic reportskii aan samayno, aan soo saarno qualitygiisa. Waa aragteen annual reportska aan soo saarno qualitygiisa. Waxaan gaarnay heer maanta hay'adaha caalamiga ee annaga naga qaataan narrative-ka. Haddaa weligiin ka qayb gashaan programka deyn cafinta oo kale, programka deyn cafinta wuxuu ku dhisan yahay narrative iyo projections la sameeyo si markaas loo qiyaaso Soomaaliya xaaladdeeda say noqonayso. Dadka looga fadhiyo oo mar walbana looga fadhiyo waa central bankiga, khaasatan tiimkan hadda aan ka hadlaayo shaqaday qabtaan, kuwaasoo aniga awood ii siiya inaan markaas aan sameeyo, aan shaqadaas xoogga leh aan wax ka qabto. Tan ugu dambeysa waa areada oo policiyada. Waxaan soo saarnay a number of discussion papers, so far eight policy briefs. Waxyaalahan waxay u egyihiin wax iska simple ah, but meela aan waxaas hore loo samaynin markii la samaynayo oo shaqaalahana ayaga ay samaynayaan oosan consultant u qoraynin oo shaqaalahana la nurture garaynayo, la empower garaynayo, ayaga ay soo saarayaan, waa guul oon meeshan uga tegi doono, insha Allah. Shaqaalaha way yaqaanaan si wax walba loo sameeyo inay sii wadaan. Xagga bangiyada haddaan usoo gudbiyo group departmentii kale, dee waa aragteen bangiga dhexe maanta meeshuu taagan yahay iyo doorkuu ka ciyaarayo areada bangiyada. Waxa suurtageliya waa shaqaalaheena askartida leh. Maanta waxaan shaqo badan ay geliyeen shuruucdii. Waa aragteen mobile moneyga shaqadii laga qabtay. Hadda afar mobile money operators ayaa license qaatay oo supervision regimekiisii hadda mar dhow way bilaabanaysaa. Payment system regulation teamkii payment systemka way joogaan. Bangiyadii laga hadlayo foreign brancheska ah oo aan simply license liska siinin oo la siiyey restricted license oo shaqo wanaagsan laga qabtay, waxaa qabtay tiimka mobilada, tiimka oo supervisionka. MOU yaan galnay, heshiisyaan galnay, hay'ada caalami aan la galnay. Waxaasoo idil waxaa ka shaqeeya tiimkaasaa ka shaqeeyay. Quality-ga institutionka kor ayuu u kobcay. Marka anoo waqtiga ka faa'iidaysanayo, just inaan idin dhaho waxyaalo badan baa la qabtay, laakiin waxyaalo badanna waa dhiman yihiin. Qaybteeda ugu dambeysa marka waa dardaaran. Qaybta saddexaad ugu dambeysa waa dardaaran. Run ahaantii institutionkan assetska ugu qiimaha badan uu haysto waa shaqaalihiisa. Shaqaalaha waa inay dareensan yihiin In wixii meesha ka wanaagsanaadan inuu ayagu wanaagsanaado, wixii ka xumaadana ayagu ka xumaaday. Waxaan aniga mar walba ku celceliyaa waxyaalihii iigu yaabka badnaa markaan Soomaaliya imid anoo muddo ka maqnaa waxay ahayd quality-ga dadkaan u imid. Run ahaantii way iska jiraan dad iska yara dhib badan, laakiin on the whole dadka waa dad very motivated ah. Marka waxaan rabaa inaan idinku booriyo inaad dadaalkiina sii afar jibaartaan, insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahna, wax walbo wanaagsan oo institutionkaas u socdana ogaada inuu gacantiina inuu ku dhacay tahay. Qof idiin soo socda ma jiro oo kale oo dee meesha badbaadinayo. Marka waa intaas waa iga dardaaran. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.